Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Club World Cupka iyo gooldhalintiisa oo meel xiise leh maraya, koobka kooxaha adduunka iyo sideedda naadi ee ilaa ay haatan soo gudbay, Alonso oo xidig u ciyaaray Real Madrid barbar dhigay Steven Gerrard, Arsenal oo iibinaysa Martinelli xilli uu xiise ka helaya Bayern, Manchester United oo mar kale dalab ka gudbisay Bryan Mbeumo, Darwin Núñez oo go-aan kama dambeysa kasoo saaray mustaqbalkiisa. Aynu ku bilownay koobka naadiyada adduunka ee FIFA sanada 2025-ta ayaa si rasmi ah uga socda dalka Mareykanka, iyadoo ay ka qeybgalayaan 32 kooxood oo ka kala yimid daafaha dunida. Tartankani waxaa casriyeen ku sameeyey qaabkii hore, waxaana la mid yahay tartanka koobka adduunka ee xulalka. Kooxo waaweyn sida Paris Saint Germain, Real Madrid, Manchester City, Chelsea, Bayern Munich, Juventus ayaa ka mid a kuwa uga cadcad. Waxaa sidoo kale ka qaybgalaya kooxa ka socda MLS-ka sida Inter Miami, LA Galaxy iyo kooxda Seattle Sounders. Qaar ka mid a ciyaartooyda ugu waaweyn caalamka ayaa u tartamaya kabta dahabka, abaalmarinta la siiyo gooldhaliyaha ugu sarreeya. Haddaba waa kuwee ciyaartooyda gooldhalinta ugu sarreysa haatan haysta? Angel Di Maria saddex gool ayuu leeyahay, Jamal Musiala saddex gool ayuu leeyahay, Michael Olise saddex gool ayuu leeyahay, Kenan Yildiz saddex gool ayuu leeyahay, Wissam Abu Ali saddex gool ayuu leeyahay, Pedro Netona laba gool ayuu markaasi soo maraya. Kooxda Inter Miami ayaa barbaro 2-2 la gashay Palmeiras. Natiijadan ayaa xaqiijisay in labada kooxoodba ay iska xaadiriyeen wareegga 16-ka koobka kooxaha adduunka. Paris Saint Germain iyo Botafogo ayaa iyaguna kusoo baxay wareegga 16-ka. Paris ayaa si xoog leh ugu kabatay guuldaro 1-0 oo kasoo gaartay kooxda loo yaqaana Botafogo, waxayna habeenkii Isniinta 2-0 ay ku garaaceen kooxda MLS-ka ee Seattle Sounders. Inkastoo Paris Saint Germain ay ku adkaatay inay jebiso daafaca adag ee Sadle, haddana waxay goolal koowaad ka heleen waqtiga nasashada. Vitinha ayaa dhaliyay laad si lama filaan ah uga leexday Kvaratskhelia, kaasi oo si toosa u haleelay shabaqa. Ashraf Xakiimi ayaa dhaliyey goolka labaad daqiiqado yar kadib bilowgii qeybtii labaad, iyadoo Paris u xaqiijiyey guul sahlan. Botafogo ayaa la ciyaartay Atletico de Madrid isla habeenkaasi, iyagoo looga badiyay 1-0 oo Antoine Griezmann dhaliyay daqiiqadii 87aad. Si kastaba, natiijadaasi kuma filnayn Atletico Madrid si ay ugu gudbaan wareegga xiga ee tartanka, halka Botafogo ay ugu soo baxeen kaalinta labaad ee gruubkooda. Haddaba waa kuwee kooxaha ilaa iyo haatan soo gudbay? Paris Saint Germain, Botafogo, Inter Miami, Palmeiras, Juventus, Manchester City, Bayern, Flamengo waa sideedda kooxood ilaa ay haatan usoo baxay. Wareegga bugbaxa ayaa la filayaa inuu noqdo mid kulul, iyadoo kooxo waaweyn oo qaaradda Yuruba iyo qaaradaha kala duwanna ay qoorta isdari doonaan. Federico Valverde ayaa ammaan sare ka helay Xabi Alonso, kaasi oo ah xidiga Real Madrid barbar dhigay Steven Gerrard kadib bandhigii cajiibka uu ka sameeyey koobka kooxaha adduunka. Madrid ayaa 3 gool iyo gool ku garaacday Pachuca kulan ka tirsan koobka kooxaha adduunka, inkastoo ay 10 xidig ku dhammaysteen ciyaarta. Ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalka Uruguay Federico Valverde ayaa lumiyey rigooro soo daahay kulankii ay barbaraha la galeen Al-Hilaal, waxa uuna dhaliyey goolka saddexaad ee muhiimka kulankiisii dambe. Waxa uu ammaan sare ka helay macalinka cusub ee kooxda Alonso, kaasi oo barbar dhigay halyeyga Liverpool ee Steven Gerrard oo saameyn ku yeeshay guud ahaan garoonka. Alonso ayaa yidhi: "Maan arkin xidig badan oo leh awoodiisa qaab ciyaareed. Wuxuu i xasuusiyaa Steven Gerrard. Wuxuu ka ciyaari karaa boosas kasta. Waan ku faraxsanahay inaan isaga tababaro u ahay. Dhammaan tababarayaashu waxay jeclaan lahaayeen inay kooxdu ku haystaan isaga." Waxa uu ka baxay niyajabkii rigooradii uu khasaareeyey kulankii ugu dambeeyey, waxaana la dareemay dabaaldegiisa, ayuu markaasi yidhi macalimo Alonso. Inkastoo ay jiraan warar xana oo sheegaya inuu ka tegayo kooxda mustaqbalka Gabriel Martinelli ee Arsenal ayaan weli markaasi caddaan. Agaasimaha ciyaaraha kooxda Andrea Berta ayaa si cad u sheegay in kooxdu ay qiimeynayso Martinelli, islamarkaana ay filayso in si joogta ay u sii hayaan ciyaaryahanka, iyadoo sidoo kale ay sheegeen in ciyaaryahanku ku faraxsan yahay inuu ku raaxaysto waqtigiisa Arsenal.
Iyadoo 2 sana ay uga harsan tahay qandaraaskiisa haatan. Si kastaba ahaatee, haddii dalab soo jiidasho leh hesho, Arsenal ayaa laga yaabaa inay bedesho mowqifkeeda oo ay ka fiirsato iibinta Martinelli si ay u maalgeliso bartilmaameedyada kale ee suuqa kala iibsiga. Martinelli ayaa u saftay Arsenal 225 kulan tan iyo markii uu kaga soo biray kooxda Braziliyaanka ee Tuna sanadii 2019-kii heshiis ku kacaya 6 milyan. Ciyaaryahanka xulka Brazil ayaa ugu yaraan 40 kulan u saftay Arsenal saddexdii xilli ciyaareed ee ugu dambeeyey, isagoo qeyb muhiima ka ahaa dadaalada kooxda ee hanashada horyaalka Premier League. Haddana raadinta Arsenal ee garab cusub oo weerarka ayaa abuurtay shaki ku saabsan mustaqbalka ciyaaryahanka Gabriel Martinelli. Manchester United waxay dadejinayaan dadaalkeeda ay ku doonayaan saxiixa Brentford ee weeraryahanka Bryan Mbeumo, iyagoo rajeynaya inay dhammeeyaan heshiiska kahor inta aan u bilaabanin tababarka xilli ciyaareedka cusub oo bilaabmaya 7da bisha Luulyo, sida ay sheegtay Ben Jacobs. Sida horey loogu soo waramay, kooxda Red Devils ayaa sare u qaaday dalabkooda, iyagoo gaarsiiyey ugu yaraan 60 milyan, kadib markii dalabaadkii hore ee 45-ta milyan iyo 10-ka milyan oo gunooyinka laga diiday. Wadahadalada u dhexeeya labada kooxood ayaa xoogeystay, iyadoo Manchester United ay doonayso inay si dhaqse ay u hesho mid ka mid a bartilmaameedyadooda weerarka uga sarreeya suuqa kala iibsiga xagaaga. Bryan Mbeumo ayaa weli xiiseynaya inuu u wareego Old Trafford, waxaana la sheegay in shuruudaha shaqsiga aysan dhibaato ku noqon doonin heshiiska ciyaaryahankani. Weeraryahanka Liverpool Darwin Núñez ayaa ogolaaday inuu ka tago Anfield, isagoo albaabada u furay suurtagalnimada uu ku biiri karo Napoli, sida ay sheegeen warbixino cusub. Xidiga reer Uruguay ayaa wajahay mustaqbal aan la hubin kooxda Reds kadib markii uu ku dhibaatooday inuu si joogta u muujiyo qaab ciyaareed ka wanaagsan taniya markii uu yimid kooxda. Napoli, oo ah kooxda difaacanaysa horyaalka Talyaaniga ee xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, ayaa ka mid ah kooxaha doonaya saxiixa Nunes. Nunes ayaa la sheegay inuu ogolaaday qorshaha ay kooxda Talyaaniga u bandhigtay, taasi oo muujinaysa inuu diyaar u yahay wareegista horyaalka isku deetaha. Si kastaba ahaatee, caqabad weyn ayaa weli taagan. Dalabka Liverpool ee kooxda Reds ayaa ku adkeynaya inaysan diyaar u ahayn in ciyaaryahanka ay si jaban ku iibiyaan, taasi oo keenaysa in Napoli ay hadda la timaado dalab qancin kara kooxda kubadda cagta ee Liverpool si heshiiska loo dhammaystiro. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayuu ka eegaya barnaamijka falanqeynta ciyaaraha. Intaa kan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.